Ilaahay baan ku dhaartay inaan laba afar nin guriga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Janal. Sidaa teetalka uga jeedaan, waa gabadhii labaad ama hooyadii labaad ee canug intay dhashay banaanka kusoo tuurtay. Bishaan bishii ka horeysa ayaa sidaan oo kale qiso sidaan camal ah gabar ay cunug yar ay dhashay banaanka kusoo tuurtay, oo weliba waqti habeen ah ay aheeday. Sidaa nii muuqato, cunugan banaanka lagu soo tuuray waa gabar. Hooyadii dhashay meel laguma sheego. Waad wada ogtihiin ama dumarka way wada ogyihiin hooyada in aysan sahal canuga ku dhalin, oo xanuun fara badan hadday ahaan laheyd walaca inta cunuga caloosha ku jiro iyo marka ay dhaleyso foosha, xanuun aada u fara badan laga soo maro. Ka waran hooyadii intay canug dhashay Ilaahay siiyey, dad baana Allah subxaana watacaala uusan siinin, ku dhiiratay inay canugeeda banaanka kusoo tuurto? Intay soo qaaday, sidaad u jeedaan, ee halkaas kusoo tuurtay. Yaa ka waran markay dhashay? Waxaa la rabay inay tiri alxamdulilaah, Ilaahu adigaa isiista, adigaa mahad leh. Laakiin mahad celin Ilaahay xaggiisaa maysan dhicine, waxay samaysay duurka banaanka cidlaha ah ayay kusoo tuurtay cunugii Ilaahay siiyey. Dad baa lacag ku raadinaya inay caruur helaan oo dhaqtarada ka daba wareegayo oo aanan owlaad haysan. Dad baa wax walba sameeyey oo Ilaahay weli owlaad uusan sameyn, halka qaarka uu Ilaahay siiyena ay doonayaan inay banaanka kusoo tuuraan, sida gabadhan ay sameysay iyo gabdhihii kasii horeeyaba. Sheekada ah in cunug la dhalo oo banaanka lagu soo tuuro hadda maysan bilaaban, oo markasta way dhacdaa, sanad kasta way dhacdaa. Cunug yar oo saqiira oo weli 40kii beri ee hore ee nolosha u cusbeed ku jiro ee banaanka lagu soo tuurayo. Marka hooyada ku dhiiranaysa canugeeda in ay soo tuurto, si walba cunuga ha ku yimaado ee ha ku dhashto, laakiin dembi waxaa uga filan hooyada canugeedii oo nool oo qeylinayo in ay banaanka kusoo tuurto, oo laga yaabo inuu bahal cuno xitaa. Walba waxaa dhaantay intii banaanka ay kusoo tuuri laheeday reer Soomaaliyeed inay albaabka u gargaraacdo oo ay u geyso oo tiraahdo: "War cunugan ayaan dhalay, mana haysto dhaqaale ama wax aan ku korsado, ee walaalayaalow korsada," ayaa la qaatay in ay tiraahdo, sababtoo ah cunuga bahal ayaa cuni karo, sida cunug hadda ka hor lasoo tuuray oo banaanka lasoo dhigay, qiso ka dhacday Hargeysa, oo cunugiina bahal uu cuno, eey uu cuno, madaxa uu ka goostay, sidaasna cunugii saqiirka uu ku dhintay oo meedkiisa loo tegay. Marka hooyo kasta oo cunugeeda soo tuurto, waxaa laga yaabaa in sidaas si lamida cunugii uu dhib soo gaaro oo bahal uu cuno. Marka intii hooyada banaanka ay kusoo tuuri laheeday, waxaa loo qaatay inay reer Soomaaliyeed, ileen Soomaali way buuxaane, reero Soomaaliyeed inay la barido ay la tuugto ay tiraahdo: "Walaalayaalow, cunugan korsada." Ceeb ma aha cunugan korsada, laakiin inay soo tuurto oo banaanka ay kusoo xuurto ayaa wax laga xumaada ah.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan laba afar nin guriga.
Waa yaab wallaahi. Waxaad arkaysaa cunuga markii banaanka lagu soo tuuro, dad badan ayaa arka. Hal qof waa laga yaabaa inuu kusoo hormaro, laakiin dad badan ayaa meeshii imaanaya oo arkaya cunuga waxa uu yahay iyo meesha lagu soo tuuro. Dad badan ayaa la yaabaya, halka qaarna ay leeyihiin: "Annaga ayaa haysanayno, annaga ayaa korsanayno." Marka waxaa waaye way jiraan ilmo badan oo sidaan oo kale loo soo tuuray oo dad runtii aniga aan aqaano ee korsanayaan hadda oo ay haystaan ayaan garanayaa. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ha iska daayaan ciyaalka ay banaanka kusoo tuurayaan. War ciyaal wax la siisan kara maaha, waa wax qaali ah, waa wax Ilaahay ma arkino uu kuu siiye hadiye ahaan, dad badanna uusan siinin. Marka qofkii caruur Ilaahay uu ku arsaaqay ee iska dayacaya, ee iska tuuraya, ee aanan rabanin, ee iska fogeynaya, ka waran? Waa mucjiso adduunyada kusoo saa-iday. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed, wax walbo iyo si walbaba ha u dhacdee, ciyaalkiina ha tuurinaha ayaa idinkugula talin lahay. Dembi ayaan halkaas ka heleysaan ilmihiinii oo Ilaahay idin siiyey oo aad sii dayacdeen oo aad sii tuurteen. Waad mahadsantihiin walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyogan fiidiyoga xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.